Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Israa'iil oo qorshaynaysa, sida la sheegay, berito inay diidi doonto wafuud ka socota dowlada Carbeed inay tagaan magaalada Ramallah si ay ula kulmaan Maxamuud Cabbaas. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xamaas oo goordhow soo saartay war laga sugayay oo ah jawaabta hindisaha Maraykanka oo horay ay Israa'iil u ogolaatay, kaasoo qorshihiisu yahay xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Xamaas maxay tiri? Ma ogolaatay mise way diidan tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sheekada la yaab kale barnaamijkan idinkugu hayo: gaari bas ah oo waday xujay Falastiiniyiin ah ayaa baabuur waaweyn oo ciidanka militariga Israa'iil ay leeyihiin waxay xadgudub ugu sameeyeen, iyagoo weliba xujay wada. Gaariga baska isagoo xujay wada ayay ku xadgudbeen. Waxa ay ku dhigayaan bal arka. Waa tahay. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkaanu ku faahfaahin doonaa Israa'iil oo sheegtay inay ka takhallustay oo ay qaarijisay taliyo ka tirsanaa guutada sawaariikhda Xisbullah. Xisbullah oo la isweydiinayo sidii nagti loogu hayo, wax jawaaba lagama hayo. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinka Lubnaan ee Sacuudiga uu hogaaminayo. Haddaba sababta Israa'iil u diidayso maxay tahay? Sababtay u diidayso waxaa waaye wasiiradan qorshaha ay ugu socdaan Maxamuud Cabbaas waxay tahay arrinta dowlad Falastiin sida loo heli lahaa, Falastiiniyiintu ay u midoobi lahaayeen, oo markaa hindise faahfaahsan Falastiin inay la tagto shirka dhici doona 17-ka ilaa 20-ka New York ka dhici doona oo ay Sacuudiga Faransiisku qabanqaabinayaan oo lagu aqoonsanayo dowlad Falastiin. Marka Israa'iil see ku ogolaanaya dhulkan Daanta Galbeed ee maamulka Maxamuud Cabbaas joogo iyadaa xukunta in wafdi Sacuudiyaana inta soo galaan ogolaanshiyo ay siiso oo arrin iyadu aysan raalli ka ahayn ay halkaa ku sameeyaan? Suuragal maanle. Marka qorshahoodu wuxuu yahay wasiirada arrimaha dibadda inay galabta ilaa caawa tagaan Urdun si ay markaa Urdun uga soo baxaan oo markaa usoo aadaan Daanta Galbeed. Marka hadda warar horudhaca waxay sheegayaan Israa'iil way diidi doontaa. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo uu arrinkaa war ka qoray. Mas-uul Israa'iiliya ayaa laga soo xigtay, wuxuu yidhi Talaabiib way mamnuuci doontaa inay galaan wasiirada arrimaha dibadda Carabta magaalada Ramallah, inay galaan way diidi doontaa. Mas-uulka Israa'iiliga ayaa maanta oo Sabti ah wuxuu sheegay in Israa'iil aysan u ogolaan doonin in kulan markaasi lagu qabto magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, kaasoo looga arrisanayo arrin ku saabsan in markaa dowlad Falastiin loo sameynayo. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ee kulankaasi berito ku ballansan inay tagaan waxay ka socdaan dowladaha Urdun iyo Masar iyo Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay arrinkaa aada u diidan tahay. Way marka berito waa la arki doonaa. Israa'iil marka way diidantaha laleeyahay. Hadda wararka soo dusay, berito ma u ogolaan doonto wasiirada dowladahaas inay maaragtay tagaan. Marka sheekadan marka iyaduna halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay nimankii Xamaas ahaa ayaa war laga sugayay. Waataan xalay ilaa shalay iyo ka hadlaynay inay yidhaahdeen bal noo kaadiya kooxaha Falastiiniyiinta iyo annagaa bal soo sheekaysanayna. Marka saake waxaa leeyahay warkoodii waxay u gudbiyeen dhexdhexaadiyayaasha. Waxay yidhaahdeen annagu hindisihii Maraykanka sidan aan u aragnaa. Haddaba jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay hindisihii Witkoff Xamaas laga sugayay, Xamaas marka waxaa layidhi jawaabteedii waxay ku wareejisay nimankii dhexdhexaadiyayaasha ah, waxaana jawaabteeda ay ku qortay mulaaxadaad ama wax ka badbedel loo baahan yahay in lagu sameeyo hindisaha. Waa ogolnahay ma dhihin, waa diidnayna ma dhihin, mulaaxadaaday ku qoreen. Waxay yidhahdeen kan suuragal ma aha, kan saana loo bedelo, kan saana loo bedelo, kan saan. Nimanka Xamaasa niman imtixaan waay. Hindisaha ma ogoshiin mise waa diideenaa layidhi. Israa'iil waa ogolnahay la soo booday, nimankanaa la sugaa. Nimankaa mulaaxadaaday soo qoreen. Waxay yidhahdeen.
Qodobka sidan ah waa in sidaan loo bedelaa, qodobka sidan ah waa sidaan loo bedelaa, kan waa in sidaan loo bedelaa. Marka meelaha ay taataabteen oo mulaaxadaadka xogo la helay waxay sheegayaan 60-ka maalmood ee xabad joojinta inay wax ka yidhaahdeen, qaabka maxaabiista loo sii daynayo oo markii hore la yidhi maalinka ugu horreeya, maalinka toddobaad ayaa 10 sii daynaysaan, iyaguna waxbay ka qoreen. Waxay yidhahdeen sidaa suuragal ma aha in maaragtay hal mar 10 ay aad qaadataan, suuragal ma aha. Waxay kaloo mulaaxadaadkooda kusoo qoreen faahfaahin rasmiya kuma qorna in maaragtay xabad joojin daa'im ah waqtiga shirkeeda la bilaabayo u dhammaanayo, waxa dhan faahfaahina u baahannahay annaguna maaragtay wax walba sameyno. Adi alcumuum meesha maxaa ka soo baxay? Waxaan aa soo qorteen annaguna ma anficina yidhaahdeen Xamaas. Witkoff iyo Israa'iil waxaa loo ordaysaa annaguna ma anfacayaan, waxa keliya nagu anfici karaan qodobadaas waxaasaa laga bedelay soo yidhaahdeen alayidhi. Arrinkaasaa marka iyaduna meesha timid oo laga hadlay. Waayahay, arrin xiise leh marka oo markaa cajiiba noo soo socota. Nimankii Xisbullah halkii ay ahdeen waa la la'yahay. Maalin walba Israa'iil waxay leedahay waxaynu nagta ka saarnay sarkaal hebel, kan hebel. Marka sheeko la yaab laa noo soo socota. Haddaba markan waxaynu u gudbaynaa Daanta Galbeed, waa dhulka Maxamuud Cabbaas oo maamulo. Xuja ayaa ka soo baxda sanad walba. Xujayda caadiya usoo baxaan, Urdunay soo aadaan, Urdunay kasoo dhoofaan xujayda Falastiiniyiinta ee dhulka Daanta Galbeed Israa'iil haysato ku nool. Marka waxaa la leeyahay, warbaahintu waxay leeyihiin gaari basa oo yar oo xujay wada ayaa ciidanka Israa'iiliyiintu way og yihiin inuu xujay wado, ayay inta baabuurtoodii waaweyneyd ee militariga baa gaarigii ku dhufanayaan oo xujaydii saaran tahay. Nag nag, xujaydii waa wada qaylinaysaa. War waxaan waa Maxamuud Cabbaaskan iyo waxa kan iyo meesha maamulaan ka nahay leh, waxay ka hadli karaan lama arko. Waddadii ay marayeen ayay baabuurtii ku dhudhufanayaan. Baabuurtii wax ka galay male. Gaariga militariga baskii xujayda waduu ku dhufanayaa, mid kalaa soo maraya wuu ku dhufanayaa. Waa bahdilaad meeshii ugu liidatay waaye. Haddaba aan idintusoo video laga soo duubay. Waa tahay, marka sidaasaa marka waxu jiraan aadituso. Marka wargeeska qoray sheekadan, wargeeska la yidhahda Qudus, ayaa wuxuu leeyahay Daanta Galbeed waxaa ka dhacay in Israa'iil mar kale ay baabuurteeda militariga ku gashay halka, waxayna ku dhufteen gawaaridooda bas waday xujay xujay ayay ku dhufteen aa leeyahay. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta saakay aroortii oo Sabdi ah waxay soo galeen maaragtay meelo kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, waxaana la sheegay inay xereen dad Falastiiniyiin ah. Waxayna sidoo kale waxyaabaha ay sameeyeen ka mid ah bas waday xujay Falastiiniyiin ah inay markaa ku garaaceen baabuurtooda, ku dhufteen magaalada la yidhaahdo Jenin ee ku taala dhanka waqooyiga. U fiirsada marka, waa gardarra. Israa'iil waxay ka hadlayaan Israa'iil saaka duqaymo ay samaysay inay ku khaarijisay sarkaal sare oo ka tirsanaa guutada gantaalaha Xisbullah. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taliyo ka tirsan guutada gantaalaha ee ururka Xisbullah inay markaa bartilmaameedsadeen. Warbixintu waa sii socotay. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo Dero Zahrani oo ku yaala koonfurta Lubnaan taliyaha guutada gantaalaha ee markaa la yidhaahdo Biqidaaci Shaqiiq oo Xisbullah. Waxaana la sheegay wakaaladda wararka ee Lubnaan inay xaqiijisay dilka nin dhalinyaro ah oo markaa weerarkii Israa'iil ay ku beegsatay gaari marayay koonfurta Lubnaan inuu ku dhintay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxaan dilnay leedahay ninkaas waa dilnay Xisbullaahi. Marka waxaa noogu dambeysay kuleeyihiin dadka wax falaqaynaya waagii xabad joojinta. Xisbullah sidee wuxuu jiraan xabad joojinaa ku maqanay leeyihin. Maxaa xabad joojina? Maalin walba nagtaa laga saaraa. Hadda sargaal sare oo gantaalaha qaabilsanaa la dilay, maalin walba midaa la dilay, midkii soo baxa Israa'iil way dilaysaa. Xabad joojin maba qortoba iyada. Marka dowladdii Lubnaanna maxay leedahay? Xisbullah hubka iska dhigaa, annagu waa isdhiibaynaa, gacmahan taagaynaa, Israa'iil si aysan noo soo weerarin mar kale Lubnaan iyo Bayruut iyo nooga soo aadin. Xisbullaahina way maqan tahay. Israa'iil waxay rabtay samaynaysaa. Marka meesha waxaa leeyahay Meeshaa dhibaataa ka socotaa leeyahay. Nimankii Xisbullah ahaa waxay la maqan yihiinba kollay Israa'iil iyadu bareeg uma qabanayso, xabad joojinaya waxna ma qortaa leeyahay. Marka waa arki doonaa kollay xaalkaasu meeshuu ku dhammaado. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti waxaa isnoogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka.